Waxaa arkaysaa qoyskii oo da'dii da'da rabo iska sheeganaya, ayadoo da'da qofka xataa uusan garanaynin oo waqtiga uu dhashay xataa uusan ogeyn. Marka waa xog loo kaydinayo qofka marka uu dhashay iyo inta uu jiro markaasi oo si toosa uu ula socon karo. Horta dowladda waa ku ammaanaya, waana ku mahadsan tahay in la diyaariyo xog laga diyaariyo gobolka Banaadir iyo dadka ku nool. Waxaa kaloo la ogaan karaa in dadka ku nool gobolka ee ah canshuur bixiyayaasha, waxaa la ogaan karaa in la ogaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga muwaadiniinta Soomaaliyeed, Doctor Salaad Muuse Cali, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo soo dhaweeyo baaqii uu soo saaray gobolka Banaadir, kaasoo ahaa liiska daddhigista. Xeerkaas liiska daddhigista ma ahan mid hadda soo baxay. Waxaa la soo saaray 1953dii. Dowladihii Soomaaliya soo marayna kulli diiwaangelintaas waa soo sameeyeen. Dowladdii ugu horeysay Soomaaliya ee dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo wixii ka dambeeyey intiisa dowladda naga burburin ee dowladdii kacaanka, intaba waa isticmaalaysay liiska daddhigista, folio familiyada, taasoo maaragtay wax lagu ogaanayo. Folio familiyada horta waxay faa'iido weyn u leedahay qoyska. Qoyska waxaa lagu ogaanayaa qoyska intay ka kooban yihiin, qofka kusoo kordho oo dhasho, qofka joogo, waalidiinta, ilmaha, xaaska, intaasoo dhan waa lagu ogaanayaa. Marka waxaa la ogaanayaa qofka marka meeshuu kasoo jeedo, waqtiga uu dhashay, meesha uu ku dhashay. Waxay noqonaysaa in si fudud lagu helo xogtiisa. Hadduu dhintana laga saaro, maadaama la ogaanayo inuu dhintay. Waxaa lagu ogaan karaa marka Soomaaliyana maanta muhiim ayay u tahay in la ogaado, maadaama wadanka uu qalalaaso badanna uu ka jiro, dad badan oo maxaan ku yirahdaa nabadda kasoo horjeedana ay ku nool yihiin. Marka in la ogaado qofkii dembi gala meeshuu kasoo jeedo iyo meeshuu ku dhashay, familigiisa in la helo oo tixraac loo sameeyo, sida waalidiintiisa, walaalihiisa, meesha uu xogtiisa taallo iyo meesha uu ku dhashay, meeshuu kasoo jeedo, in si sahlan loo helo. Horta dowladda waa ku ammaanaya, waana ku mahadsan tahay in la diyaariyo xog laga diyaariyo gobolka Banaadir iyo dadka ku nool. Waxaa kaloo la ogaan karaa in dadka ku nool gobolka ee ah canshuur bixiyayaasha, waxaa la ogaan karaa in la ogaado iyo in waxa ay u baahan yihiin markaasi loo qabto, maadaama iskuulaad hadda lacag la'aana badan la sameeyey, isbitaalana lagu diri rabo oo lacag la'aana, in qofka canshuurta bixiyo ee gobolka ku dhashay ee ku nool in la ogaado, sidaasna loo uga fududaato in ay maadaama canshuurta laga qaado in dib loogu celiyo, isbitaallo lacag la'aana iyo iskuulaadka na loo badiyo, lacag la'aan looga dhigo, si ay bulshada Soomaaliyeed dowladda xaqa ay ku leeyihiinna loo tuso, xaqa dowladda ay ku leedahay ayagana ay ogaadaan inay canshuurta iska bixiyaan, si canshuurta ayaga dib loogu celiyo. Horta waa aad ayay u fiican tahay, maxaa yeelay hadda waqti badan lama sameynin folio familio amba liiska qoyska. Waxaa arkaysaa qoyskii oo da'dii da'da rabo iska sheeganaya, ayadoo da'da qofka xataa uusan garanaynin oo waqtiga uu dhashay xataa uusan ogeyn. Marka waa xog loo kaydinayo qofka marka uu dhashay iyo inta uu jiro markaasi oo si toosa uu ula socon karo. Marka waxaad dareemaysaa hadda dadka qaar aanba la soconinba, haddii tira waqtigee dhalatay, maaragtay ayaguna kuu sheegi kara. Marka haddii loo xanaaneeyo xogtaas, waa wax aada u weyn, laguna socdana qoyska iyo meesha ay degan yihiin. Waa wax fiican dukumentiga oo mar walba qaadanayna oo la ogaado dukumentiga uu haysto. Marka waxaa la ogaanayaa xataa waxay kaalin weyn ka qaadan kartaa xagga nabadda, maxaa yeele qofka xilliguu dhashay, xilliguu jiro, qoyskuu ka tirsan yahay iyo qoysku iyo meeshuu ku dhashay iyo inta ayaa la ogaanaya. Marka waxaa looga badbaadayaa rabshadaha badan ee hadda dalkeena ka taagan. Marka waa aad ayaan u ammaanayaa dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba inay maanta liiskii qoyska ay soo saaraan, liiskii daddhigista ee qoyska, follow family, inay maanta ay soo kordhiso. Dalka hore u soconaya, waana la shaqaynayaa. Waxaa la rabaa dalka inuusan waqtigii gaabka uu galay dowladda burburtay, intii dowlad la'aanta yareed aan ku jirnay, in laga soo laabto, lagana daba tago dowladihii aan wada soconay waqtiga u saamaxay in ay naga hormaraan. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ayaguna aan dhihi lahaa in la taageero wax walba oo dowladnimada lug ku leh, maxaa yeelay Dowladnimada ayaa dadka deeqda, dadku ma deeqaan koox iyo qabyaalad iyo qabiil waxa ma deeqaan. Soomaalinimada ka yarna yaa la istaagin, dadku soomaalinimo ayaa deeqda. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay howshaasi ay dowladda gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba ay soo rogto. Waa sax Xasan, horta dowladdu hadda baaqay soo saartay oo uu akhriyey afhayeenka gobolka Banaadir. Hadda xogta la ogyahana waxa waaye lacag ma aha inay yimaadaan dadka isdiiwaan geliyaan, inaysan lacag ahayn oo la diiwaangelinayo. Inta waqtiga horena dadka si bilaasha amba lacag la'aana lagu diiwaangelinayo ayay gobolka soo saareen. Waana ku mahadsan yihiin in ay maaragtay dadka danyarta iyo qofkii dhexdhexaadka ah iyo qofka daweyna intaba in hadda si siman looga dhaafo lacagta ay dowladdu si maaragtay si bilaash ugu samayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, waana wax fiican Xasan. Dadka hadda si toosa ayaa loogu sheegay inay soo diiwaangeliyaan, inay si toosa meelaha laga diiwaangelinayo, goobaha loogu talagalay in laga diiwaangeliyo shacabka Soomaaliyeed, in ay goobahaas yimaadiin. Inta hadda qoyska ay ka kooban yihiinna inay tagaan isdiiwaangeliyaan, wixii markaas kusoo kordha ana ay gudbiyaan, ay geeyaan, ay maaragtay si asagana loogu daro qoyskaas oo ka mid yahay oo kusoo kordhay cunugaas Xasan.